Xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo ku guda jira kalfadhiga 81aad ee xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo labada ergey ee Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaasoo u qaabilsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya.
Horta 32kaa sannadood waa sanadkii arrimaha dibaddu ay ugu fiicnay. Marka laga yimaado ictiraafka Ilaahay ee aynu haysanno, dowladdii adduunyada ugu weynayd baarlamankeedii labadii gole iyo madaxweynihii adduunka ugu tugtug weynaaba waxay saxeexeen xeer Somaliland and US partner la yidhaahdo. In badan baynu ordaynay, guddoomiyaheennu wuu la socdaa 32kaaba, inta uu inala joogay mooyaane intii hore wasiiruu ahaa wuu ka warhayaa, idina waa ka wada warhaysaan. 32kaa sannadood Maraykan iyo Ingiriis iyo meel walba waynu daba yaacay. Maanta innagaa layna daba yaacay. Innagoon tacab gelin baa baarlamankii adduunyada ugu weynaayey Maraykanka labadiisii goloba ay Somaliland and US Parliament Acting la saxeexa, madaxweynihiina uu saxeexa. Waa Ilaahay mahadi, waa samirka iyo dulqaadka aynu ku sugaynay. UK horena waan idinku sheegay maalintii hore, mucaawinadii Geeska Afrika la siinayey safarka iyagii dabadii baa laynagu daray. Ninkaa odayga ah ee xogayahabaa haya, wasiirkii arrimaha dibadda ee Ingiriisku safarka iyagii kadib wuxuu soo saaray in mucaawinada Geeska Afrika laynagu daro oo dhaaragtii sida Itoobiya u qoranayso aynu u qoranno. Wasaaradihii shaqadaa lahaana hawsheedii way ku jiraan. Mahadnaqii waxaan u dhaafnay wasiirka arrimaha dibadda, isagaa jeediyey, waanu ku mahadsan yihi. Wasaaradduna waa sanadkay ugu dadaalka badnayd. Annagu wada shaqayn dhow baanu leenahay, malaa inaannu israacraacnoon baa doonayseene. Insha Allah waxayna baasaboorrada hayaa waynu raacraaci doonaa. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa, marka Ilaahay laga yimaado, waa sanadkii ugu horreeyey ee dowladda Somaliland ay saxeexdo in batrool la soo saaro. Waa ka wada warhaysa, ma aha maasha Alla. Maanta wixii aan run ahayn ee aan halkan ka sheegay waxaa igu tiraahdaa jooji, reeba. Waxayna hayay waxay ahayd faqar, busaarad bayna haysay, tiina Ilaahay naga soo furay. Ceelkii ugu horreeyey baa laynoo dalooliyey. Waxaan qabaa in waddamo badan oo indho yar marka innaga laynaga yimaado iyo magaca Soomaali waxa sheegtay iyo Geeska Afrikaba in in badan oo adduunyada ka midii ay inoo soo shaqo tegi doonto. Samir iyo dulqaad bay ku timi. Waynu dadaali doonnaa. Ilaahayna waa nimcadaa uuna siiyey iyo halka aynu adduunka kaga naallo ayaa baahida adduunku inoo qabo ay ogaadeen. Waxba ku noqon maayo xagga siyaasadda. Geeska Afrika waa Yugandha iyo Eritariya ma sheegin, inkastoo Yugandha dabaal degaysay 18kii Mey baynu ku jirray. Maanta meel aan reer Nebi Aadan looga dabaaldegin ma jirto, especially Geeska Afrika. Soomaaliya ugu calan badnayd, Soomaaliya, Muqdisho, Galmudug, Kismaayo, meel aan laga dabaaldegaynoo calankii Somaliland laga lulayno ma jirto. Nairobi haddaa habeen hore daawanaysaan, 4000 oo qof baa isu yimi. Baarlamankii waxaa ka hadlayay Kenya badankooda. Jabuuti waa daawanayseen, martiqaadkiina way noogu yimaadeen, wasiiradoodiiba halkan inala joogay. Itoobiya, Adhiis, Jigjiga, kolley waan arkay hoolkii jaamacadda ardaydeeni ka dabaaldegayso. Xitaa Minneapolis meesha la yidhaaho oo meesha ugu mahbar badnayda Maraykan ayaa sanadka xoog looga dabaaldegay. Waa magaalada Daraawiishtu ku badan tahay oo dadkeenniina xoog u tegey baa xoog looga dabaaldegay.
Waa Minnesota. Meel aan sidaa lagama dabaaldegin waxaa jirtay malaha Falastiin iyo Israa'iil, labadaa mooyaane adduunka meelaan laga dabaaldegin ma jirto. Gebagabadii waxaan u soo noqonayaa laba heshiis waan soo daabacaya: Somaliland and US partner heshiiska la yidhaahdo iyo ka la yidhaahdo US and Taiwan partnership. Waxaan jecelahay inaynu kalfadhigan uga faa'iidaysanno markaa akhridaan labadaa heshiis, inaynu taageerno oo gacanta u taagno. Mar labaad waxaan kaga baxayaa qodobkaa labaad. Waxaannu soo jeedinaynaa haddaannu nahay guddigii arrimaha dibadda, maadaama uu shirguddoonkii fadhiyo, mahadnaqii gudaha ugu jeediyey, kii dabadda ee jaaliyadaha Somaliland iyo ilmo Nebi Aadan sidii 18-kii May loo dabaaldegay. Mahadnaqa maanta, guddoomiye, xaggaagaan ku soo riixayna. Qodobka u dambeeya waa dhiirigelinta arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha dibadda. Dhinaca iyaga wixii aad ugu darisaan diyaar baanu u nahay golo ahaan. Wasaaraddii iyo ergeygiina waa arkaynaa. Insha Allah wax khayr rabaad naga maqli doontaan. Wasalaamu calaykum.
Khadarseed, Bulsha TV, Hargeysa.